Annaga mayna la joogaysaa?
Waan ku barya, aabikay ha u sheegin, haydhe.
Miitaas sidee ku dhici kartaane warkanni? Intuu ka imaado waa fahmi lahay.
Shaqada kadib anaa dhaha guriga ha aadina, iska joog. Waa shaqo kaliya, wax kale ma jiraan yaa, ha aamini.
Shaqa ah? Shaqada maxaa waaye?
Haa, Marwa Shinguul muddo annagee noo shaqaynaysa, micnaha dhanka nadaafadan ka wadaa.
Waa ku barya, taana ha u sheegin wax walboo dhaco. Warka isii hee. Wax yar ka hor yaa imaaday? Ramo ah. Muxuu u imaadane? Micnaha meeshan muxuu ka sameynaya asiga?
Wuxuu u imaaday aniga inuu iraali gareeyo, shaqadan u soo laabo i dhahay.
Micnaha waddadan oo dhan wuxuu u soo jira si uu sidaas kuu dhaho.
Wax walba maanta dhacay markaa hortiisa tagay oo u soo sheegay, asaga qalbigiisa nafis wuu dareemi waaye, saas darteedu igugu imaaday aniga.
Ah, waa nafis runtii, culays badan ayaa iga degay ka waran. Maxaa dhahda marka?
Gabadheeda maxaan dhihi lahaa? Waan ogolaaday, soo maahan? Looma baahnay sheekada inay sii dheeraato. Inaa dheeree ma ahayd.
Hooy, ha dheereenin. In la dheereeyo wax wanaagsan ma ahan. Naftaada jeclaaw adiga. Nolosha inaad jeclaatidna waa loo baahan yahay. Iska baashaal, wakhtigaaga qaado.
Wallaahi gabadheeda kuma dhihi karo nolosha inaan jeclaanayo iyo in kaleeto, laakiin Suusaan ahaan waxaa isku dayaya aniga isbeddel inaan sameeyo.
Sidee laakiin isbeddel noocee ah?
Isbeddelkan ku fahansiinaa. Maanta waxay ka dambeeyo aniga waxaa noqonayaa Suusaantii hore oo geesiyadda ahayd. Looma baahna dadku waxay dhahayaan iyo waxay ii sheeg sheegayaan dhag inaan u dhigo. Aniga danteedoo keliya ayaan raacanayaa.
Sidaas ayaan kaa rabaa. Hooyo, mar walba ii faraxsanaaw. Aniga mar walba waxaan ku hami weynaa hooyada oo sidaan inaan arko.
Saas miya? Gabadheeda, marmarka qaar waan kaa xanaaqaa, laakiinse meelaha qabyadiga ah waa ii buuxisaa aniga. Markaa labadeenna kulanno waxaa i tustaa meelaha aniga qabyadaiga ah, taasna aad iyo aadaan ugu farxaa gabadheedii. Mar walba oo anigaan ahay naag xaqeeda dhacsanayso, madaxaygana kor ayaan u taagaa. Saasay taana waxaan dareemaa qof bini'aadan oo iliidi karin inuusan jirin gabadheyda.
Hooy, aniga mar walba sideed ayaan ahaanayaa. Qof iliidi kara ma lahanaan ku dhahay. Anigay raac marka adiga. Maanta kadib ha ogolaani hooyo qof inuu ku murjiyo, dhulka inuu kugu jiidana ha qaadanin.
Waayahay macaanta, waxbaa ka cabsan, taasay igu og tahay. Maadaamaan ku ammaana ha u malaynyaa qalad hadaa gashay inaan ku cafinaaye. Haddaba xisaabaana dhex taalayaa.
Mabduuceena wuxuu yahay hooyaday Suusaan inay isbeddesho berine ee aadaysa shaqadeeda.
Macaantadeedii ballankeena waa kaas, labiskaygana adaa xil kuu saaray.
Biisaan ku soo gaday. Micnahayga waa xilli dambe. Gaaja ku haysaa umalayna.
Run ahaantii waa iga cabsiinaysaa.
Sababna micnaha darteedan biisaan kugu dalbay maadaama gaajo ay ku hayso. Sidaa darteed ma idiga cabsanaysaa?
Caadi miyaan inaa gurigu xirto aad iska baxdo? Moobeelkii ayaa qaadatee. Sidaas xal ma u aragtaana tolka ii sheeg, wax walba adiga ayaa ku ciyaaraya. Ma kula wanaagsan tahana?
Jamiila, ani kaliya waxaan rabaa adigana ay dhegaysato. Sidaas darteed ayaan waxnu samaynayaa.
Awood inaa ii sheegato maahan tolka, maxaan samaynaysaa? Ani dhegaysigaaga ma u baahan Ku dhaha wax ma fahmaysid.
Sabab waaye, maxaa isbedelina Jamiila? Maxaad ku diidantaa aniga inaad i dhegaysato?
Wixii maalinkaa samaysa wax fiican ma ahayn. Waxaa ii sheegtay inaad dhegaysto aniga maro, laakiin adiga wax maba fahmayside.
Ma ku fahmayo, kuma fahmayo Jamiila, lagama yaabo inaan ku fahmo, sababtoo aniga ma doonayo Jamiila inaad i cadlayso. Waa ku jeclahay, saata baan ku jeclay Jamiila, kumana higa fogaan. Ma rabin inaad iga fogaato. Kaalay wax cun.
Cunto aniga ma rabi. Mideeda kale, adiga wax walba aniga ma igu qasbi kartid. 50 jeer adiga haddaa artay guriga igu xir, laakiin maanta wixii ka dambeeya tolga ma laga yaabaa ku dhaha adiga inaa ku dhegaysto oo waraa dhahda xataa aa aamina. Mii fahantana?
Lacag saxsan buu ii soo celiyaan u malaynayaa haddaan xisaabta qaldin, bal sug aan eegay hadda alaabtaan doonayay inaan wada sito iyo in kale. Okay, kan waan soo qaaday, kanna waan soo qaaday, kanna isagana waan soo qaaday. Okay. Ala isida war noo sida war naga fuqo guriga caawiya war sii daaya, iga soo gaara, war isii daaya, iga qabtay dama jooga miya ayay tuugoya.
Maxaa u haystaa?
War isii daa.
Sii daa.
War isii daa.
Aabe, malmalaatada ma isiin kartaa intay aabika ii dhammaynin? Iisoo dhiib.
Sii walaalkaa.
Anigaa keenaya, okaadi. Ma seef garaysna, aabbo.
Halo, haa, ani waay. Yaa waay? Isbitaal ah? Hay waay, anaa imaahay.
Maxaa dhacay aabbe, ii sheeg.
Habartiina ah isbitaalka la geeyey, maxaa kale?
Aabbe, wax maa laguu sheegay? Ma fiican tahay?
Fiican tahay iida, aabbo.
Ilaa hadda wax ma ogaan, laakiin waa ogaahayna. Marwa Caaisha, igaraal noqo, annaga ambalaasta dhankeedana laga soo diray. Marwa Shinguul ninkeedan ahay aniga, say wax u jiraan?
Haa, dhaawac xun ayaa madax ka gaaray, laakiin hadda nolosheeda halis maahan, way wanaagsan tahay iyada.
Maxaa ku dhacay marka? Aabbahay shil inay gashay ayaaba loo soo sheegay.
Haa, shil ayay gashay, laakiin xaaladeeda hadda way fiican tahay.
Hooyo, hooyo. Macaan.
Ukaada Bo.
Sidee wax kuu gaareen, ii sheeg bal. Intee wax kaa gaareen? Meeshaa miya?
Hooy, anigaba aad ayaan u cabsada. Maxaa waaye haddana shilkan dhaca oo naxtinta eh?
Ma fiican tahay adi Shanka? Madax maa ku xanuuna?